Xaflad qalinjibin oo ku dhidi Frontier Education Institute of Bardaale oo usukiyaal degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xafladda iyo weliba ku qayb galay maamulaha Al Azhar College, mas-uuliyiin, marti sharaf shal duwan. Xafladda iyo weliba markii inkoreyta ku hadlay maamulaha iskoolka Al Azhar College, Mudane Cabdi Xasan Buule.
Barata mayla faday walaala barata inaad ku dabagadha in badan may leedahay inaad baaritaanka sameeydo. Mayba leedahay geedka ardayda qalinjibiyeen eed eedaan mahadsanyiin, waqtiha biyen joodiya biyen 100% kunkiba kun ku fayleyn haan laama ka dhedheelay oo fidhi ku dirirka fidheen wala nin roog maanaa la ku dhaadhiyay ku fayleyn. Maybu ahaa dad mustaqbal jo ku fikiri, aayajo ku fikiri, gorada Ilaahay dareensi ini mustaqbal jo ku bedelaan, waana rajaya 100% in mustaqbal jo ku bedeli doonaan taasu.
Sidoo kale weliba xafladda goobjoog ku haayay waalidiinta ardayda iyo dhammaan macallimiinta iskoolka.
Eed iyada maybaan kambaliyana, maybaan oo hadalkii laysii kordhiyo, maybaan sheegay waalidiinta iyo macalimiinta iyo dhon intii iskaaladaan walbarashadu oo un hada sii wadna aan sii adkaynaan, insha Allahu tacaala. Isaga un hata argayna deegaanka mayb waa siniyaalkii hore ha dhaafne yaa iyo hata haddii un fiirina sinadyaalku iyo waa dembe yaa iyad unfayleyi.
Farxad dartee gudoomaysana mayb waa mar dufcada saddexaad mise markii saddexaad yaa hasaareen Frontier ardayda haddii geeg aljibaaysan maylana hambalyo, macallimiinta oo hasaareen meeluusheenan yoona maylana hambalyo.
May markhaati ku ahaa macallimiinta hata geeka Frontier wal ku dhikaaya departmentka computerga maalintii oo qalin jibaan una tarroogni arday oo ay kolley i dheegahayan anta roogni yoo qalin jibeen arday anta roogni geek yo macallimiin ee arday hasaare wala taabado kormaa wala sheego kormaa waa guul marka la taabado karo.
Aadan Tukow Xasan, Akhuuna Media, degmada Berdaale.